Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa iyo maqalka idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: doon kalluumaysiha oo ka baxday xeebta Liido ayaa lagu leeyahay xeebaha Warshiiq, iyadoo duufaanada dhanka baddana ay aada u sii xoogaysanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen agab dhac lagu geysanayay iyo rag markaa dhac ka geysanayay degmooyinka Muqdisho. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan urur goboleedka IGAD oo maanta shir uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Doon kalluumaysi oo ka baxday xeebta Liido ayaa lagu leeyahay xeebaha Warshiiq, iyadoona duufaanada dhanka badda ee xeebaha Warshiiq ay aada u kacsan yihiin. Warbixintan waxaa u kuurgashay waryahayaga Nimcaar Doofe.
Doon kalluumaysato ay wateen afar dhalinyaro ah ayaa ku rogmatay intuu u dhaxayso Muqdisho iyo Cadale, gaar ahaan agagaarka Warshiiq, sababo la xiriira badda oo aad u kacsaneyd. Afarta dhalinyarada ee saarnaa doonta mid ka mid ah ayaa ku geeriyooday, halka saddexdii kalena ay soo badbaadeen. Sida naloo sheegay, wiilka dhintay oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Nuure ayaa ahaa mid aan dabaal aqoonin, sidaasina uu ku quusay badda, kadibna isagoo meyd ah ay soo tuftay. Sida aan xogta ku helnay, doonta ayaa ka tagtay xeebta Liido iyadoo uu ku jeeday Cadale, sidaasna ilaa iyo hadda lagu la'yahay. Jamaal Xuseen Maxamed oo ah milkiilaha doonta ay saarnaayeen dhallinyarada ayaa inooga warbixiyey dhacdadani.
Marxim, magacaygu waa Jamaal Xuseen Maxamed. Waxaan ahay milkiilihii doontii halkan ka baxday oo u socotay Warshiiqa, ku burbureysay waddada u dhexeyso Muqdisho iyo Cadale. Doontaasi waxay baxday dhowr maalmo ka hor, adi 3 maalmo meelahaasi ka hor ay ka baxday wadada aan dhahay xeebta Liido, waxayna usii socotay dhanka iyo Cadale ilaa iyo waqooyigaasi sarta Jamal la yiraahdo, si kalluun meesha ugu soo qabsano. Macal asaf, waxaa na saameysay dhibaatadii badda ka socotay oo duufaantu ahayd. Doontii waxay ku burburtay meel 7 kilomitr u jirta, aan iraahday 7 meel u jirta Warshiiq. Marka waxaa saarnaa afar qofood oo doonta ka xamaalanayay, ku shaqaysanayay. Waxaa soo badbaaday markaasi saddex qofood, waxaana soo helay doon ka timaaday dhankaas iyo Cadale. Siday ku imaadeen maalinka dambe ee Muqdisho, laakiin mid ka mid ah doonta kuwa saarnaa shaqaalaha dabaal muusan aqoonin, meeshuu ku dhintay. Ugu dambeynna wuxuu kusoo caariyey meydkiisa xeebta la yiraahdo Meraley u dhow Warshiiq. Alxamdulilah, meesha lagu aasay. Dhibaato waxaana soo gaartay marka aad doontiiyo burburtay iyo meydkaasi oo wiilkaasi naga dhintay, Allah u naxariisto. Alxamdulilah, waana qadar Ilaahay oo hadda maanta wax laga qaban karmaysan ahayn.
Dhanka kale, guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis Xaaji Kamaal Maki Aweys ayaa inoo sheegay in xeebaha ay ka jiraan duufaano, islamarkaana waxa uu bulshada reer Muqdisho ugu baaqay in ay carruurtooda ka ceshtaan.
Dad macnaha baddii ay khasaare ay bilowday amba duufaano ay ka kacsan yihiin, oo xilligan ay tahay xilligii kala wareegi ahay oo loo gudbaya xagayga, xagaygina oo kusoo zaa'iday cimilo aan hore loo arki jirin oo duufaan inay wadato loo malaynayo iyo roobab mihiigaan ah. Waxaa imaanaysa marka khasaara imaanaya. Khasaarihii hadda yimid ugu dambeeyey waxaa waaye Volvo iyo shaqaalihii isla socdeen oo badda ku burburtay, oo shaqaalihii qaybihii kale ay soo badbaadeen, qalabkii iyo doontina ay Volvo ay ahayd doontii ay ku burburtay. Ninka milkiilaha ahayd, ninka hadda la wareystay oo ila jooga waayo, aan u ahay guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis. Marka doontii hadda waxaa ku maqan doontii iyo qalabkeeda iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Mar walba idaacaddan Somali Cable waxay naga saacidaa in aan dadweynihii aan war gaarsiino. Xilligan xilligii ka horreeyey dhalinyaro oo iskoolaad soo dhammeyn, dugsi sare oo jaamacad u gudbaya ku geeriyoodeen. Xilligaana waxaan rabnaa dadweynaha qaarkood oo usoo xeeb taga dabaasha Liido in ay foojignaan ay ka qabaan amba waalidiintooda ay ka ceshadaan. Xilli badda ay xuntaa lagu jiraa, ilmihii ay ku dhammaanayaan. Jimcooyinka hadda ilmaha iyagoo xisaab lahayn ay yimaadaan ilaa iyo 20,000 oo qof oo kale, waxayna ka imaanayaan xaafado aan u dhoweyn baddi amba xeebaha aan u dhoweyn. Dabaalna ma yaqaanaan, xilliga badda xagaaga ahayna ma yaqaanaan. Xilligaa ninka badda yaqiinay ay dilay. Marka nin aan badda aqoonin ma geli karo. Intaasaan aan rabaa hadduu leeraali karo ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago.
Waxaa hadda meesha soo baxday dadkii ku shaqaysanaya doontaas amba dhallinyaradii badneed oo ka xamaalinaysa maanta inay baagamuundo ay yihiin oo derbi fadhi ay yihiin oo xoolahoodii ee badda ay qaadatay. Waxaan rabnaa in loo gargaaro, ay u gargaaraan hay-adaha amba hay-adaha ay ka mid taho kale, Hormuud Foundation oo kale, inay dowladda, wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda in ay ka qayb qaadato sidii dhallinyaradaas loogu celi lahay shaqadoodii ay u shaqaysan lahay. Ninkii maadaama uu marka hore uu ku mashquuli lahay waxyaalo kale amba shaqo qaabdaro kale uu geli lahay, inuu baddiisa oo ka shaqaysto amba burcad badeed waxyaalo kale uu iska aadi lahay, haddii maanta uu shaqaysanahay in la garab qabtaa nooroon.
Xilliyada xagaayiga oon hadda ku jirno ayaa waxay dabaylo ka jiraan badda, iyadoo markaasi ay dhibaato kala kulmaan doonleyda iyo dadka dabaasha waada. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen rag markaa dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agabkii ay adeegsanayeen. Warkan waxaa diyaariyey waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Kulanka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay u geystaan tuugada, la dagaalanka maandooriyaha. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ciyaal weerada ee muddooyinkii dambe dadka Muqdisho dhibayay ay isku bedeleen gaangis dadka dhaca, dhibaatooyin kala duwanna u geysta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray afhayeenka in ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah ciyaal weerada iyo kuwa dadka dhaca dilalka geysta, isagoona waalidiinta dhalay ciyaal weerada uga digay in ay ka reebtaan weerada iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed.
Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shakhsi cirka ka soo dhacay. Shakhsi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunigiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku beddelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyo. Shakhsi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aad ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco, hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shakhsi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shakhsigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, ayadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa, daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiga lagu soo sameeyey oo si qarsoodiya gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba Cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddida gurmadka suuqa Waaheen oo ka kooban culimo iyo ganacsato oo qaybo ka mid a wafideenka kula hadlay halkan oo ah xarunta ruuda ganacsiga Somaliland ayaa ka warbixiyey deeqihii soo gaadhay ee loogu yaboohay suuqa Waaheen, iyadoo geesta kalena bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay suuqa Waaheen uga mahadnaqay.
Waxaan maanta idinku yeedhnay marka koowaad inaannu idiin sheegno inaannu samaynay web page halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa Waaheen, ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsateedeenna iyo shacabkeennu ha bixiyaan, ama dibadda ha ka timaado, si loola socdo oo aa gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba iyo ummadda Somalilandba ee ka qayb qaatay hawshaa aanu wadnay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa intii aanu wadnay talo iyo taakulaynba nala garab taagnaa, noona oggolaaday inaanu hawsha annagu wadno, kalsoonina nagu siiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay oo hadda uu nagala joogo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, oo iyagana wax allaala wixii hawl la qabanayay aanu si isku mid ah uga wada tashanaynay, uga wada arrinsanaynay, wixii aanu markaa kolba xal muudana aanu wada qabanaynay. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa ogtihiin mashruucan wuxuu ahaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya intii dhibaatooyinka ka dhacayeen lacag intaa leeg loo ururiyo. Markaa iyadana waxaan marka muxuu ahaa u mahadnaqaynaa dhallinyaradiinana hor joogta iyo kuwii faraha badnaa ee habeenkii dhibaatadu dhacday dareenka muujinayey ee adduunyada tusay wixii dhacayay. Haddaanay idinka imanin, hantidaa faraha badan ee la helay runtii lama heleen, waayo suuradda aad gudbinayseen habeenkaa dhibaatadii inagu dhacday muuqaalkay lahayd raggii gudbinaya neeftu ku qabanaysay idinkay ahaayeen. Taas baa keentay in Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland bay inoo soo jawaabaan oo hantidaa maanta gacanta aynu ku hayno aynu helno. Waxaan u mahadnaqaynaa, waynu ogeyn hawshan ummadda markay wax ku dhacaan baa la qiimeeyaa nooca ay tahay. Dhibaatadu habeenkii inagu dhacday iyo labadii habeene ku xigayba waa ogeydeen askarigii ordaayey ee wixii nabad inoo badbaaday ilaalinayey, hooyadii la cararaysay raashinka ee halkaa ugu genaysay isagoo sooman afur iyo muxuuha iyo cuntaba. Waxaynu xasuusanaa booyadihii biyaha dhallinyaradeenii intay labada magaalo labada dhinac ka soo galeen, gaadiidkii ay wateen biyaha ay iibin lahaayeen intay halkaa geeyeen lahaa muxuu ahaa booyadihii dabka deminayey halkana ka qaataan. Yacnii waxay ahayd hawl ummaddeenu dhan ay ka wada qayb qaadatay. Waxaynu ogeyn nimanka dabdemiska ah oynu itaalkoodna garanayno iyo dabku baaxaddu lahaa iyo weynidu lahaa aynu garanayno, haddana sidii ilaa labadii habeenba ay dagaalka ugu jireen ilaa ay ka adkaadeen dabkii oo ay baktiyeen. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan hawshii inagu dhacday si walba ha u dhacdee, yacnii inaynu ka helay midnimo iyo waxdad inaynu ka helay. Waxaa kaloo iyadana wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqaa dadkii dhibaatadu ku dhacday ee aa waraysateen dareenkii ay muujiyeen ee shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan ay gaadhsiiyeen, iyagoo ku qancay qadarkii Ilaahay iyo wixii ku dhacay. Waxay in dadka tustay qiimaha iyo dunta ummaddan in leedahay. Waa xaqiiqo weeye. Qof wixiisii gubtay oo wuxuu hayay waayey oo markii la waraystay Ilaahay u gudbinayoo leh Ilaahay baa i siiyey, isagaa iga qaaday, berrina Ilahay baan ka doonaya. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dhacdooyin yaab leh oo aynu ka dhaxalay gubashadii suuqa Waaheen. Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen, lacag baanu ku baaqnay, aanu madaxtooyada kaga baaqnay. Lacagtaas barh ka midi wayna soo gaadheen, barh ka midina weli nama soo gaadhin. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dibadaha ha ka yimaadaane, waxay idinka arki doontaan web page-ka markaa furtaan ee akhridaan.
Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada aynu garanayno mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda, 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar. Waynu garanaya intay leeg tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsatada Somaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hadhayey maaha. Waa ogeydin dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa, waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn waxa ku dhow ina uu bixiyo. Lacagta annagana soo gaadhay markaanu nahay guddidan waa 8,800,000 oo dollar lacag ku dhow. Waa idin arki doontaan insha Allahu tacaala. Lacagtaa sidii ay noo soo gashay bay u taallaa. Mar qura baa lacag laga saaray oo ahayd 3,283,000 oo dollar oo aanu markii aa ogeydeen ee madaxweyne ku-xigeenku ganacsatadii heerka labaad markii la bixinayay lacag 7 milyan ku dhow, annagu intaasaanu bixinay. Lacagta inta kalena waxaa bixisay guddida kale ee Jamaaliyo ay ka mid yihiin ayaa bixiyey. Lacagta iminka taalla ee hadda noo taalla waa 5,600,000 oo dollar, laakiin lacagta suuqa nagaga daadsan ee xataa maanta lacag Jabuuti ka timi oo aan welina soo gaarin ay ku jirto ilaa 1,500,000 oo kale baanu rajaynaynaa inay wiigaga soo socda na soo gaaraan. Saddexdaa biloodoona hawshaa wadnay, dee niman ganacsataa baanu hayn. Waxaanu doonaynaa wuxuu waanay bilaabmaan waanay dhammaadaane bishaa hadda lagu jiro ee Julaay dhammaadkeeda inaanu hawshaa kusoo dhammaystirno.
Innagana inagoo dhiiri gelinayna waxaynala gudboon inaynu umahadnaqno una ducayno, inaynu ku nidhaahno jazaakum Allahu khayra. Mashruucaasi qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqii Waaheena gubtay, sidaa la sheegay mudda ayuu socday. Muddadaana si gobannimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidn Illaahi tacaala uu soo gabagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi marka ay dhammaato. Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaadhaan ururinta, taakulaynta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayso. Wafdiga madaxweynaha qaabil ayaa waxaa ka mid ah wakiilka hay-adda FAO, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan haweenka iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Hirshabelle. Kulankan waxa uu ahaa isxog waraysi ku saabsan arrimaha bini'aadinimada, amniga, horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxay kulamo gooni la qaateen wasaaradaha ay shaqo wadaagga yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si gaar ah ugala hadlay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha degdega ah ee ka dhashay abaaraha ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Markuu kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki.
The national communique of 12th June, concluded by the federal government of Somalia and the federal member states, can be supported here in Hirshabelle. We discussed Hirshabelle's state building priorities in several areas, in addition to inclusivity, the security transition, and most important of all to His Excellency the President, the drought and drought response. I commended the President for his outreach to the various communities in Hirshabelle and pledged UN support for reconciliation initiatives addressing the drought and other Hirshabelle priorities.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna halkaa ka hadlay.
Maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ee hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna gooni gooniyay u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad leesugu afgartay, waxaana leesla qaatay in sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ugu horreyso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday, qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeraleyda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee usoo gurmo kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Annagana waxaa naga go'an waxaan qaban karna inaan qabanno, cid kastee wax keentana oo dadkan usoo gurmatana inaan la fududayno ayaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan cod dheer ku leeyahay dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto deegaanka oo abaar ah. Dadku waxay taagan yihiin xoolahoodii hadday dhammaadeen, beerahoodiina ba'een, inay ayagu macluulay hadda joogaan. Waxaa ku xigayso in dadku ay u dhintaan oon iyo gaajo, labadaba way imaan kartaa. Xaaladdu waxay maraysaa runtii meel aad u adag. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leenahay ha loo soo gurmado ummadda abaaraha ka jiro. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, annaguna waa dadaalaynaa, waxaan qaban karnaan qabaynaa. Waxaan leeyahay wafdiga ballaarana noo yimid, idinkana waad mahadsan tihiin. Deegaanka diyaar waxaa loo yahay, bulshadu indhihiinaad ku aragteen inay wax qabsadaan ay diyaar u yihiin. Cid kastee u timaadaan in la soo dhoweeyo, wixii ay wadaanna si nabadgelyaah loogala wareego, si nabadgelyaahna lagu gaarsiiyo goob kasta iyo wixii loogu talagalaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa ka mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa inaad safar kaloo badan aad ku imaan doontiin adiga iyo wafdigaaga. Guud ahaanna waa ka mahad celinaynaa runtii booqashada aad soo booqateen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii wuxuu ahay safar guuleedow ahay, wax walibana waa laysla qaatay sida ugu dhaqsaha badan in ummadda Hirshabeelle dhinac waliba looga taageeraan isla qaadanay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankaas oo warfideenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey waxay ka wada hadleen guddoomiyaha guddidaasi Cabdirashiid Cagaweyne iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.
Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isuga wareysan lahaayeen xaaladda dhaqaale ee dalka, xaaladda xeerarka iyo dhaqaalaha ee khuseeya, xaaladda guud ee dhaqaale. Runtii kulankaas oo muddo badan qaatay, mudanayaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska ka jawaab, waanu iska wareysanay, waana inooga wareyna guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku marayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixintaa dheer runtii ayna siiyeen. Waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama ay wada shaqayn dhow leeyihiin, Mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waanu soola eegnay xaaladda dhaqaale. Aada iyo aad baa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddida dhaqaalaha ee baarlamanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog waraysiya. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadkan 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu wareysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baan uga mahad celinayaa. Saasaanu shirka noogu dhammaado. Mahadsantay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka urur goboleedka IGAD. Shirkan sanadkan waa meertada 39aad, waxaana ka qaybgalaya oo halkaa kusii qulqulaya madax kala duwan oo ka socota urur goboleedkaas IGAD. Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo anbabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka sanadkan meertada 39aad waxaa looga hadlayaa dhibaatooyinka ka taagan gudaha dalka Itoobiya, xiisadda udhexeysa Itoobiya iyo Suudaan, xaaladaha amniga ka jira Soomaaliya iyo abaaraha ku dhuftay dalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo shirkaasi diiradda lagu saarayo sanadkan. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya waxaa la filayaa in si qoto dheer ugu doodaan arrimaha amni ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa muranka udhexeeya Suudaan iyo weliba Itoobiya iyo qaabka urur goboleedka IGAD arrimahaasi uu xallin karo. Arrimaha abaaraha Soomaaliya ka jira iyo xaaladda amnina waa qayb ka mid ah ajandaha shirkan oo la filayo in looga doodo meertada 39aad ee urur goboleedka IGAD. Waxaana sidoo kale wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar la filayaa in Mahdi Guuleed uu halkaa ka jeedin doono khudbad ku saabsan xaaladda guud ee dalka, dowladda cusub ee dhalatay iyo qorshayaasha hortubinta u leh, iyo weliba arrimaha abaaraha oo la doonayaba in qodobadaas uu kusoo bandhigo shirka urur goboleedka IGAD uu ku matalayo Soomaaliya, islamarkaana uu ka hadlo ajandahaasi, iyo sidoo kale in urur goboleedka IGAD ay qayb ka noqdaan muhiimadda ay u leedahay marka la eego dhinacyada ammaanka. Shirkaas gunaanadkiisa waxaa la qorsheynayaa in urmurtiyeed laga soo saaro oo urur goboleedka IGAD ay go-aan ka qaataan xaaladaha ka jira Itoobiya, colaadda u dhexeysa Suudaan iyo Itoobiya, iyo xaaladaha amni ee Soomaaliya iyo abaaraha ka jira, in sanadkan urur goboleedka IGAD uu warmurtiyad rasmi ah arrimahaasi ka soo saaro. Salaamaan Xaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Allaha u naxariistay Cismaan Axmed Macow oo ka mid ahaa macalimiinta jaamacadaha ee Muqdisho ayaa kooxa hubeysan waxa ay saaka ku dileen magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkinley, lagu dilay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo kooxdii dilka geysatay ay ka baxsadeen goobtii ay falkaasi ku geysteen. Macalinka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Axmed Macow ayaa ka mid ahaa macalimiinta jaamacadda Horseed, waxa uuna ahaa macalin waxbarashada muddo dheer kusoo jiray, arday badanna wax soo baray. Koox burcad ah oo ka dhacayay teleefoonkiisa Macalin Cismaan Macow ayaa waxa ay ku dileen suuqyaraha degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho, agagaarka Macmacaanka. Ragga burcad ah iyo macalinka ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay muran baahsan, kaasi oo keenay in ay dilaan, iyagoo ka qaatay teleefoonkii iyo agabkii kale uu xilligaasi watay. Qaar ka mid a eheladiisa oo tagay goobta uu dilku ka dhacay ayaa meydka marxuumka goobta ka qaaday, waxaana si baaris lagu sameeyey ay geeyeen xarunta dembi baarista ee CID da. Marxuum Cismaan Axmed Macow oo dib lagu soo celiyey gurigiisa uu ku geeriyooday ayaa masjid ka agdhow xaafadiisa lagula tukaday janaasada, waxaana loo qaaday meydkiisa islamarkaana lagu aasay qabuuraha. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkinley ayaan weli ka hadlin dilkaasi, waxa uuna kusoo beegmay xilli ay Muqdisho kusoo bateen kooxa burcad ah oo dadka dilaya kadibna dhac u geysanaya, kuwaasi oo xitaa mararka qaar jaranjarooyin ee agabyo kala wata oo ay dadka iyo guryaha ugu dhacaan. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Abuukar Cabdi Maxamed.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano. Sidoo kale waxaa goobjoogayaal ka ahaa madaxda safaaradda Soomaaliya hogaaminayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire. Xafladda ayaa inta ay socotay waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey waxgaradkii aqoon-yahanadii halkaasi ka soo qayb galay, waxayna dhammaan ra-iisul wasaaraha kula dardaarmeen in uu soo dhiso xukuumad tayale.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa in xoogaa wasiirada bal safarkan xoogaa ay xoojisaa oo la shaqeeyo Soomaalinimada aan hogsin haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa. Sidii Soomaalidu kalsoonida ay ku siisa ayaan kuu siina. Jaaliyadda South Africa haddaan nahay, waxaan kula dardaarmaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada soo dhisto dowlad wasiire sharaf leh oo tayo leh.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu maaragtay xilka lagu dhiibay, ha kugu maxay ahayde gargaaro, garab ha kugu siiyo, noqo midkay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maxay ahayde ay soo dhoweeyeen, siday kuu soo dhoweeyeen adiguna u soo dhoweey.
Waxaa kaloo u hambalyaynayaa Prime Minister Mudane Professor Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa oon halkaan bogaadin ugu dirayaa ummaddiisa Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland. Waxaan kaa codsanaynaa Jubbaland oo mid ah inaan ummaddeena reer Jubbaland aan la kala saarin. Ummad reer Jubbaland oo iswada raacsan ayaan kaa rabnaa, ra'iisul wasaare.
Caawa waxaan isugu soo baxnay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, annagoo u dabaaldegayna laba munaasabadood oo ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu faraxsanaayeen isugu soo bixeeda, taasoo ah soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre iyo munaasabaddii weyneed ee xuska 1da Luuliya. Labadaas munaasabadood oo hal meel ka wada dhacaya maanta.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa dowladda, waxaana leeyahay insha Allah xilalkaas, insha Allah hawshaas ummadda Soomaaliyeed idinka sugayso Allah idinku asturo, kuwii si daacada u fuliyo oga soo baxana Allah idinka dhigo. Aad iyo aad ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad xilkiina u gudataan si cadaalad ah oo wasiiro dadka anfaca.
Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caawa waxaan u dabaaldegaynaa oo kaleete 1da Luuliyo. Aad iyo aad farxadda annada lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahay aan u faraxsannahay.
Runtii xafladdan waxay ahayd xaflad aad iyo u qiimo sarraysay dad ahaan iyo protocol ahaanba. Waa xaflad aan looga baran xaflad ka dhacday Johannesburg oo kale hore aan u dhicin. Marka waxaan leenahay maasha Allah, aadan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno dadkii qabanqaabinayey, abaabulayey inaan xafladdan qiimaha badan ay dhacdo. Waxaan rabaa inaan maanta kaga faa'iidaysto soo dhoweyntan qiimaha badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii dadka aad ay ugu riyaaqeen magacaabistiisa, uuna ku mahadsan yahay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweynaya xafladdii ra'iisul wasaaraha iyo xafladdii kale oo lagu soo dhoweynayo 1da Luuliyo. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Johannesburg ee South Africa. Aad baan u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha.
Waa anagoo ah anigoo ku hadlaya jaaliyadda Koonfur Afrika, xafladda caawa soo dhoweynta loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Abubakar Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya iyo idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka ee kaga kulmi doonno, nabadgelyo.